Qarannimadu toos ku tilmaansataa.
Halkani waa deegaanka Kidiga Dhanaan ee degmada Arabsiyood. Waa deegaan ballaadhan oo wax soo saarka caanka ku ah. Deegaankani ayaa ururada maxalliga ee ka howlgala ay iskutashi ballaadhan sameeyeen. Ururada haweenka ee deegaankani ayaa ka gacan geysta kolba qofkii la hormarinayo deegaankaasi. Ururka Taakulo iyo ururka Horseed oo ka howlgala deegaankaasi, islamarkaana ah labada urur ee deegaankani sameeyey dadaalada la taaban karo, ayaa waxay ku wareejiyeen dugsiga halkaasi ku yaala 48 kartoon oo boorasha, 27 daasadood oo caana ah, 12 kiishoo sonkor ah iyo qalabkii lagu karinayey. Waxayna ardayda u qaybiyeen hadiyado kala duwan.
Waxaanu samaynay boorash iyo caano iyo qalabkii lagu karinayey, suxuuntii loogu shubayey. Intaasaanu anaguna ku taakulaynayna carruurtayada ya. Marka waxaanu u mahadnaqaynaa hay-adda ActionAid. Waxaanu doonaynaa inay ubadkayagaasi gaajada iyo oonka halkaa kaga baxaya ay iyaguna taakuladooda ay noo soo meel dhigaan oy nagu taakuleeyaan.
Intii iyo intii xoog iyo maxaa dhahay adduunyo afba ka galayba adduunka maanta cidina halka iskuma imanay, cidina waxba kuma dhigan jirin. Intana way iska joogaysa carruurtana walba waxba kuma dhigan jirin. Maanta gurigaa quruxda badan lahaa la noogu dhisay dowladda iyo maamulkaba inta dhammaanba waanu ugu mahadnaqaynaa, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Maxaan idhahdaa, gurigaasaa lanoo dhisay. Waxa weeyaan haddaba si aynaan inaguna dadkii waxaan ugu mahadnaqaynaa Maxamed Aamin iyo maamulka dhammaan ilaa Xamse maxaa dhahay.
Halkan waxaan maanta isugu nimid si aynu dee carruurteenna yaryare iskuulkaa laynoo dhisay isugu timid inay labadaa urur ee haweenka ay wax u qabtaan. Waayahay, aniga oo ah guddoomiyihii Kediga, halkan waxaan uga mahad celinayaa marka u horeysa golihii deegaanka ee gobolka Gabiley oo uu hogaaminayo Maxamed Amiin Cumar Cabdi Maayirka, oo inoo dhisay iskuulkaa quruxda badan leh ee labada qolo iyo ofiskii iyo suuliyadiiba leh, oo intii sannadoodeenna halkaa naalayba dee carruurta intaa in ka badanoo iminka ka waaweynaatayna way jirtay. Intaasna waxay dhalatay intiinu halkaa naalay. Waxa weeyaan maanta iyo Ilaahay qadareeyo Maxamed Amiin buu Ilaahay noo diray oo wakaa gurigaas noo dhisay. Waan ugu mahad celinaynaa golaha deegaanka iyo Maxamed Amiin oo maayirkii gobolka ah. Waxaa kaloo aan ka codsanaynaa waxqabadka ay noo sameeyeen wixii ka dhimanna inay halkaa nooga sii wadaan. Waxa weeyaan iskuulkii waa la dhisay, ubadkiina wuu yimid. Inta mastaafooyinka ubadku ka kala imanayaan waa buuraley, waa miyi meeshu. Waxa weeyaan iskuulku wuxuu u baahan yahay in fiid loo sameeyo, wuxuu u baahan yahay mucallimiintii ka shaqaynaysa ardayda wax u dhigaysay weli hadda waa bilaa mushahar. Dee waxaan codsanaynaa ciddii ay qusayso wasaaradda waxbarashada, hadday tahay wasiirka, hadday tahay guddoomiyaha gobolka, hadday tahay agaasimaha waxbarashada, cidda ay qusayso hay-adaha ku shaqada leh, waxaan ka codsanaynaa sida ugu dhaqsaha badan leh in mushahar macallimiinta in mushaharkoodii lanoogu baadi doono, lanoogu soo sameeyo. Waxaa kaloo aan ka codsanaynaa wixii daryeela ee iskuulka iyo ubadku waxay u baahan yihiin in hawsheeda la noqoto. Waayahay, intaa mahadnaqa dowladda markaan ka imaado, halkan maanta laba urur oo deegaanka Kidiga ah guddoomaynaa qalab ay u damqadeen carruurta oo ay u soo sameeyeen.
Imtixaankii koowaad iskuulka u horreeyey waxaanu halkan ugu talagalnay iyadana abaalmarin yar oo kooban, iyadoo imtixaankii ugu horreeyey ee ardaydaanu ka qaadnay galaaska A ee galaaska 1A ama koowaad E uu ku guuleystay kaalintii koowaad Axmed Nuur Farxaan Maxamuud. Waxaa iyadana aanu halkan ku guddoonsiinaynaa ardaygii labaad ee galaaska 1B ama koowaad B Ee labaad ku guulaystay kaalintii koowaad waa Suhayb Sayid Axmed. Hambalyo, hambalyo.
Geesta kale, ururkan ayaa dhiirigeliyey labadii arday imtixaanka u sarreeyey iyo ardaygii ugu da'yaraa oo baneeyey waddada iskuulka loo soo. Muuse Xuseen Xasan, RTV, degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley.
Xooglayo loo huray, qarannimadu toosu tilmaansataa.
Qarannimadu toos u tilmaansataa. Tamar,
Xooglayo
tacab,
loo huray, qarannimadu toosu tilmaansataa.
Qarannimadu toos u tilmaansataa.
Inaguna tuntun taariikhda u mudan wax ka taransanno.